10-kan calaamadood haddii aad isku aragto, raashinka aad cunayso ayaa sixir lagugu shubay. Dad badan ayaa sariir u saaran, dad badan ayaa la garan la'yahay wixii ku dhacay. Inuu qofka baahi uusan dareemin, baahi ma dareemayo. Dadka ma ogaan, waa qof la dhibaateeyey weeyaan, waa qof la sixro weeyaan. Laakiin dadka waxay leeyihiin, intee geynaa, see yeelnaa? Qofka cusbitaal kasta haddii la geeyo oo si walba loo baaro oo waxaa weeyaan jirkiisoo dhan la baaro, qofka waxaa la leeyahay negative, wax uu qabo ama waxaan ku aragno ma jiraan. Tobankan calaamadood haddii aad isku aragto, waa lagu sixray. 10-kan calaamadood haddii aad isku aragto, raashinka aad cunayso ayaa sixir lagugu shubay, biyaha aa cabayso ayaa sixir lagugu shubay. 10-kan calaamadood dad baa sariir la jiifaan maanta. Sixirkan dad baa sariir la jiifaan, dad baa u xanuunsan, dad baa god ugu jiraan. Haddaba maanta waxaan rabaa sixir halis ah, khatar ah, oo magaciisa waxaa la dhahaa sixirulma'kuuli waalmashruubi, sixirka laysugu daro raashinka iyo cabista. Sidaan wada ognahay walaalayaal, sixirku waa uu jiraa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa la sixiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maadaama sixirku uu jiro oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku sheegay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna lagu dhibaateeyey, dad badan ayaa u xanuunsan, dad badan ayaa sariir u saaran, dad badan ayaa la garan la'yahay wixii ku dhacay. Asiga xataa waa uu yaaban yahay. Laakiin calaamadaha aan kuu soo tirin doono haddii aad isku aragto, ama qof walaalkaa ku aragto, ama hooyadaa ku aragto, ama waalidkaaga aa ku aragto, amaba adiga aad isku aragto, waxaad ogaataa in qofkaasi la sixray ama in lagu sixray ama qofkaad ku aragtay sixir loo geystay. Inta aan idiin bilaabin ka hor arrinkan, hadday tahay markii kugu horeysay oo janaalka soo booqato, subscribe-ka ha hilmaamin, saasoo kale laygarey walaalahaaga si uu u gaaro. Allaha ku barakeeyo. Ilaahayow rabbiyo raxmaanu raxiimow, qof walbo oo muuqaalkayga uu soo gaaro xanuunka sixirka laleeyaha la xanuunsan, Ilaahu rabbi raxmaanu caafimaada deg deg Ilaahu sii yaa rab alcaalamiin. Calaamadda ugu horeysa waxaa weeyaan qofka inuu isku arko calooshiisoo bararto. Qofki waa caadi, beerka wax kama haayaan, keliyaha wax kama haayaan, wax kala ma haayaan, laakiin calooshiis waa ay bararan tahay. Subxaana malik alquduus. Ama calooshiis waa ay weynaataa. Qofka calool weynu qofka keenaya, jirka intiisa kale waxa weeyaan waa uu ka dhammaaday, laakiin calool weynaa meeshaan taagan. Haddii aad arrintaa isku aragto, qofkaasi sixir ayaa loo geystay. Arrinka labaad oo qofka isku arkaya waxaa weeye inuu qofka baahi uusan dareemin. Baahi ma dareemayo. Haddii uu xataa waxa weeyaan uu raashin walba loo keeno, wax walba loo keeno, kama maqno, baahi maba dareemayo. Cabitaan loo rabo bis, cabitaan ha lee keeno, cabitaan ha lee keeno, qofka uu markaa daldalaya. Wallahi 10-kan calaamadood waa 10 calaamadood halis ah weeyaan. Ilaahu rabbi raxmaanow ka shaafi qof walba oo arrinkaasi la xanuunsan yaa rab alcaalamiin. Arrinka saddexaad oo qofka lagu arkayo waxaa weeye qofka inay lugaha bararaan, lugihiiyaa bararaya. Haddii lugtiisa la diisi la taabto, way bararan tahay, fartana way galaysaa, waa bararan tahay. Qofka lugihii maxaa ugu dhaca? Qaarka dambe qofka ka bararan yahay, bararaa ka haysto. Haddii meel walba la geeyana negative waa leeyahay, qofkan wax haayo ma jiraan, lugihii waa ay bararan yihiin. Qofka luga barar ayuu isku arkayaa. Arrinka afaraad, qofka waxa uu isku arkayaa inuu raashinku usoo uro, sida waxa weeyaan qashinka iyo saxarada camal oo noogu soo uraan camal ayuu raashinku ugu soo uraya. Raashin hadda la soo kariyey, caraftiisa la yaaban yahay, aad u carfaya, si fiican loo soo farsameeyey, asiga wuxuu u maleeyaa halkaas oo saxara la dhigay ayuu u maleeyaa, sankuu ka qabsanaa, iga leexiya, iga wada, xagga iga geeya, ma u baahni, ma iga kaxeeya. Waxaa qofka uu gaarayaa heer lagu siiyo waxa weeyaan waxyaabo kale raashinku lagu siiyo, sababtoo ah qofka markuu raashinka baabi'iyo, qofka raashinka joojiyo ama raashinka u soo uro, waa halis kale weeyaan. Arrinka lixaad waa arrin khatar ah, qofka inuu isku arko cabsi. Wuxuu ka cabsanaya ma lahan.
Oo u baqaya, banaankuu ka cabsanaya, guriguu ka cabsanaya, qofku umaaduu ka cabsanaya, musqusha habeenka ma aadi karo, guriga waxa weeyaan ma dhex joogi karo, gurigiiga ku yar, asigii oo dhan waxa uu ku jiraa xaalad cabsi cabsi ah. Cabsi waxbuu ka cabsanayaa oo aan loo jeedin oo dadka aysan arkaynin ayuu qofka ka cabsanayaa. Arrinka toddobaad waa inuu qofka isku arko qandho. Korkoo dhan ayaa qandho ka korayso. Haddaad taabat korkiis waa kululyahay, hadduu qabow jiro waa kululyahay, qandhaa hayso. Hadduu kuleel jiro qandhaa hayso. Madaxa oo zaa'id u xanuuno, madaxa oo zaa'id u xanuuno, xanuun baabi'i uu isticmaalayaa. Xanuun baabi'ahaas intuu jirkiisu ku jiro ayuu qofka ladan yahay. Ama laakiin wixii ka soo haray, never ever, xanuunkaas kama tagaayo, oo ku soo noqonaya, oo ku soo noqonaya. Dadka ma ogaan, waa qof la dhibaateeyey weeyaan, waa qof la sixro weeyaan. Laakiin dadka waxay leeyihiin, intee geynaa, see yeelnaa, waxa waaye wax walba waa isticmaalay, kan waa isticmaalay, qandhadan way dhammaan la'dahay. Sax, qandhada way dhammaan la'dahay, laakiin waxbaa lagu laqsiiyey, waxbaa calooshaada ku jiro, waxbaa lagu cabsiiyey, laakiin kama warhaysid. Arrinka sideedaad, qofka waa inuu isku arko hilmaam zaa'id ah. Mobeelkoo gacanta ku hayo ku weydiinaya, aawo mobeelkaygu leeyahay. Hilmaamkiisu waa zaa'id. Waxaa kale qofka cusbitaal kasta haddii la geeyo oo si walba loo baaro oo waxa weeyaan jirkiisoo dhan la baaro, qofka waxaa la leeyahay negative, wax uu qabo ama waxaan ku aragno ma jiraan. Si walbaa loo baaro, scan la marsiiyey, kelihiis waa fiican yihiin, beerkiis waa fiican yahay, dhan walba waa okay, xaaladiisa waa okay. Waayahay, maxay yihiin lugahan bararan? Waayahay, maxay yihiin qandhadan aan dhammaanaynin? Waayahay, maxay tahay markaas madax xanuunkan zaa'idka ah? Waayahay, maxay tahay qofkan in cabsida fara badan? Waayahay, maxay tahay raashinka usoo uraayo? Waxaas oo dhan aad u jeedid waxaa sababay oo sabab u ah sixirka qofka loo geystay ayaa u sabab ah. Arrinka sagaalaad, qofku waa inuu isku arko jirkiisoo wax ka soo baxay. Qofku waa isbedelayaa jir ahaan iyo midab ahaanba, jirkiisii iyo midibkiisii waa uu baxaya. Qofkii aad taqaanay maahan, midibkii aad taqaanay maahan. Qofkii hadduu shalay iftiimayey, maanta ma iftiimayo. Maanta qof kale oo madow oo nooc kale ah ayaad arkaysaa. Hilibkii Ilaahay jirkiisa ku qurxiyena waa uu baaba'aya. Qof kaleaba ujeedaaba adig saliituu kuu saaran yahay, indhaa ka soo haray, madaxaa ka soo haray. Qofkii marba meelaa la geynayaa, marba meel. Qaarkood waxaa la geeyey markaas waa maaragtay wadamanka ugu caafimaadka badan, Hindiya geeya, waxaad geysaan maaragtay waxaa waaye halkan geeya, meeshaan geeya, kharashaa lagu baxo, inta ha laga saaro. Waxaayana ma lahan, midabkiisuna waa bedelmay, jirkiisuna waa isbedelay. Waa arrinka sagaalaad oo lagu arko qofka, qofku waa asiibay sixiru lma'kuuli waalmashruubi. Midka 10aad oo ugu khatarsan, ugu halisanna, qofku waa inuu warwaro. Warwar waxaa la dhahaa waa inuu cabsado. Warwarka iyo cabsidu way kala bedelan tahay. Warwarka qofku waa inuu ka warwaro wax ku soo socdo mustaqbaliyan. Ha, guri waa leeyahay, lacag waa leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dhaqan yahay, laakiin waa warwarsan yahay. Qof loo soo sheegi rabo musiibaa hadda dhici rabto, magaalada gubo rabto, saanaa kugu dhici rabo la dhahay, camal qofka u warwaraya, warwarkiisa inaba caadi maaha. Haddaba 10kaas calaamadood aan idiin soo koobay waa 10 calaamadood lagu yaqaano qofka la sixray, sixirulmashruubi walma'kuuli loo geystay. Haddaba walaal, dad badan ayaa nala soo xiriireen, khaasatan ani ila soo xiriireen markay arrimaha noocaas isku arkeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sabab iga dhigay, maadaama dad badan oo walaalaha ay la xanuunsan yihiin, qaar ay sariir la jiifaan, qaar badan ay markaas waxaa weeyaan la garan layaa wixii haayo, ayaa waxaa weeyaan bilaabay dadka noocaas oo kaloo la xanuunsan inaan Qur'aan saaro, Qur'aanka Ilaahay lagu akhriyo, Ilaahay kalaala noqdo. Daawooyinay leeyihiin, qaar daawooyinay cabayaan oo qofka la siinaayo, xaaladiisoo laga warhaynaayo, waxa weeyaan qaar uu korka marsanayo. Insha Allahu magaalada aad joogto adiga iyo xaaladaada sida ay tahay lagaaga daaweynaya. Magaalada aad joogto adiga oo aan magaalada aan joogo aadan imaanin, ayaa halkaaga gurigaaga lagugu daaweynaya insha Allah. Daawooyinkan kuu qorayaa, soo gadaan ku leeyahay, waa soo gadanaysaa. Kadibna insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, daawooyinkaasaa qaabka aa u isticmaalaysid ayaan kuu sheegayaa, qur-aanna waa ku saarayaa, waa lagu cilaajinayaa. Inna maca alcusri yusran insha Allahu. Culays walba fudeedaa ka dambeynayo, xanuun walbane iskama sii jiraayo, caafimaad ayaa ka dambeynayso insha Allahu. Ila soo xiriir, lambarkan wuxuu saaran yahay profile-ka YouTube-ka iga daawanaysaan. Haddii aadan ka mid ahayn dadka igu xiran, asxaabta aan jeclahay, halkan waxa weeyaan igala socda barnaamijyada aan soo geliyo, hadda ka mid noqo asxaabta insha Allahu kusoo biiri doonto barnaamijyadeeda inay la socoto. Aad ayaa umahadsan tahay, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.